Ururka samafalka Heesama ayaa maanta deeqa kombiyuutarra ku wareejiyey wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo lagula kala wareegayay deeqdani ayaa ka qabsoontay xarunta ururka Sahal ee magaalada Burco. Deeqdani oo dhammayd 48 maskaxood iyo 17 shaashadood ayaa kulankii lagu wareejinayay waxaa kasoo qayb galay jaamacadaha Burco, Golis iyo qaar ka mid a dugsiyada magaalada Burco sida Smart, Sheekh Bashiir, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf iyo dugsiyo kale oo gaar loo leeyahay, kuwaasoo fursado u helay inay ka faa'iidaystaan deeqahan agabka kombiyuutarada ah. Guddoomiyaha ururka Sama, Jamaal Cilmi Diiri, oo ka hadlayay xafladani wareejinta agabka kombiyuutarada ah, ayaa sheegay in deeqdan ay ka keeneen dalka Norway, islamarkaana ay markasta garab taagan yihiin wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Waxaana uu sheegay sarkaalkan inaanay markan ahayn markii ugu horreysay ee deeq caynkan oo kale ay soo gaadhsiiyaan gobolka Togdheer. Jaamac Yuusuf Cabdi oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururka Samo iyo mas-uul sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Cali, ayaa iyaguna soo dhoweeyey deeqdani agabka kombiyuutarada ah ee ururka Sama soo gaadhsiiyey magaalada Burco.
Kombiyuutarro aan tiradoodu saa usii badnayn, laakiin waxaanu uga jeednaa inaanu dalkii xasuusannahay iyo dadkii iyo wasaaraddii waxbarashada iyo halbowlihii waddanka iyo maaragtay hay-adihii asaasiga inaanu xasuusannahay unbay muujinaysa.
Mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka socday jaamacadaha iyo iskuullada Burco ayaa caddeeyey in agabkani wax weyn ka tari doono baahiyahooda waxbarasho. Ururka Sama oo xaruntiisu tahay dalka Norway ayaan ahayn markii ugu horreysay ee deeqo caynkan oo kale ah uu soo gaadhsiiyo gobolka, balse waa mid ku suntan waxqabadyo muuqda oo ugu soo tabarucayo dalkii iyo dadkii. Waxaana jiray kaalmooyin kala duwan oo hore u soo gaadhsiiyey gobolka Togdheer oo si habsami leh uga faa'iidaysteen bulshada kala duwan ee magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, telefishinka qaranka Somaliland, Burco.